Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Halkaad toos nooga daawanaysaan waa boggeena YouTube-ka ee Movlox and Film. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe in aad saarto calaamada guduudka ee subscribe, gambaleelkan aad sii furato, si durbo warbixinadaan idiin soo gelino aada ugu noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawdo. Aragtidaada iyo sida aad u aragto warbixinadaan idiin soo gelinaynana waxaanu kaa dalbanaynaa in comment hoos aada noogu soo qorto. Daawadayaal, warbixinada aad maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah ogaasyada ku dhaqan Jubbaland oo sheegay in uu haatan taageerayo hanaanka doorashada ee maamulkaasi Jubbaland, waxaana uu ka mid ahaa odayaal dhaqameedka diidana hanaanka doorasho ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo inta warbixinada aad daawanaysaan aad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray mashruuca dekadda Hobyo, iyo weliba sidoo kale daawadayaal waxa aad maqli doontaan baarlamaanka Jubbaland oo iyaguna mar kale go-aan ka soo saaray doorashada lagu wado in ay ka dhacdo Jubbaland. Warbixinada iyo warbixino kale oo dhowra ayaanu daawadayaal idiin haynaa oo inta muuqaalkan aad daawanaysaan aan idiin soo gudbin doonaa. Aanu ku horeynaya daawadayaal, mid ka mid ah ugaasyada ku dhaqan maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu haatan taageerayo qaabka doorashada Jubbaland loo wado iyo weliba sidoo kale hanaanka dowlad goboleedka Jubbaland doorashada lagu madlan yahay in laga qabto dhammaadka bishan aanu ku guda jirno ay u dhacayso. Ugaaskan ayaa waxa uu sheegay in doorashada qaabka uu u taageerayo ay tahay dan uu u danaynayo shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland, iyo weliba sidoo kale muhiimadda ay u leedahay amniga iyo xasilooni waarto in la gaaro ama laga gaaro maamulka Jubbaland. Ugaaskan oo daawadayaal lagu magacaabo Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane ayaa waxa uu maanta kulan uu isugu yeeray warbaahinta uu sheegay in uu haatan ka noqday go-aankiisii hore. Ugaaskan oo ka mid ah ugaasyada beesha Ogaadeen ayaa waxa uu sheegay in uu aada u taageersan yahay doorashada Jubbaland, islamarkaana uu taageeri doono cid walba oo loo soo doorto in ay qabato hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland xilli lagu wado in doorasho madaxtinimo ay ka dhacdo dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Nala daawado daawadayaal, xilli ugaaskan uu warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi:
Iyadoo ay maantu taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad 12-ka 1919-kii, anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane Ugaas Yuusuf, kadib markaan arkay xaaladaha ka jira Jubbaland iyo meelaha ay ka diganayso, anoo danaynhaya u reebahaya danaha bulshaweynta reer Jubbaland, kuwa qaxootiga ah, masaakiinta iyo dayaca ay maanta u yaalliin ay ku nool yihiin, markaan fiiriyey, waxaan go'aansaday inaan tanaasulaad ka sameeyo arrimihii isqabadkii aniga iyo maamulka Jubbaland dhexdaayada yiilay, inaan tanaasulaad ka sameeyo oon ummadda iyadaa u samro, maadaama aan ahay nin isina oo aanan ahayn nin siyaasiya, inaysan ummadda aniga i eersan oo Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud baa noo lahaa dhibkaasi aan lii odhan, oon dib ugu noqdo dhaqankaygii muxuu ahaa iyo hawshaydii dhaqameed. Maslaxana waxaan u arkaa ummaddu inay midowdo, isfahanto, maxaa yeelay system la dumiyaay kii Siyaad Barraa tusaale noogu filan. Dumin system aan duminay wax macno ahoy saaka samaynayso ma jirto. Waxaan qabaa iyadoo cid i ikraahaysa iyo cid wax igu shubatay midna aysan jirin. Kadib markaan xaaladda qiimeeyey iyo xaaladuhu meesha ay ka degan hayaan, waxaan go'aansaday Inaan arrinkaa isaga dib uga noqdo, waxaanan ummadda inta aan mas-uulka ka ahay iyo inta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinkaba kula talinhayaa inay dib u yagleelaan maslaxadooda iyo midnimadooda. Waxaa sababay qiimeyn aan ku sameeyey xaaladda maanta Jubbaland ay ku sugan tahay, oon qiimeeyey, oon u arko in corruption iyo cawaaqib xumo ay ka imaaneyso isqabsigan iyo iska hor imaanshahan iyo dhibaatooyinka taagan een arko. Kolkaan intaa arkay yaan waxaan go'aansaday inaan tanaasulaad ka sameeyo, ummaddiina ugu baaqo midnimo inaan ugu baaqo yaan go'aansaday. Midda doorashooyinku waa siyaasad weeye. In la tartamo ama muxuu ahaa cidi la doorto waa muqadas. Ama Axmed Maxamed Islaan ha soo baxo, ama Xidig ha soo baxo, ama muxuu ahaa Seeraar ha soo baxo, ama ha soo baxo muxuu ahaa hadduusan Ilaahay kuu diidin mid kale. Taasi waa siyaasad wey, waa tartan hadda jira. Madaxweynaha hadda joogaana waktigiisii waa dhammaaday, tartan buu diyaar u yahay. Taa iyada ninkii ku soo baxana, sidaan horay u sheegay, waa lala shaqaynhayaa. Laakiin wixii guud ee nabadgelyo ah ama israac ah ama wadajir ah ayaan ka dhaqan ahaan anigu ku baaqahayaa inay ummaddu muxuu ahaa dulqaad samayso oo dib u yegleelaan nabadgelyadoodii iyo howlahoodii. Jubbaland waxaan ugu baaqahayaa nabadgelyo, nabadgelyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba nabadgelyaan ugu baaqahayaa, gaar ahaan reer Jubbaland nabadgelyaan ugu baaqahayaa aniguna iyo midnimo. Aniguna isin Soomaaliyeed baan ahay, mar walba Soomaalinimada quweynay, quweeya, una taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana danaynhayaa. Marka waa midda saaka aniga soo celisay ee hadafkii iyo caradii iyo wixii aan ku jiray iga soo celisay, anoo ilaalinhaya midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa sabab u ah iyada. Insha Allah waa mahadsantihi.
Waa tahay daawadayaal, aanu si anba qaadnay warbixinada kale aan idiin hayno. Kulan ay maanta isugu yimaadeen guddoonka cusub ee Baarlamaanka Jubbaland iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ayaa waxaa lagu soo saaray go-aan ku saabsan cidda hogaaminayso doorashada madaxweynaha ee Jubbaland. Labada dhinac ayaa waxa ay isku waafaqeen in baarlamaanka lagu wareejiyo hogaamiyaha doorashada ama hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyadoo oo guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee doorashooyinka ay kala shaqeynayaan dhinaca farsamada iyo howlaha kale ee dhanka doorashada, maadaama haddii laga maarmi waayo ay muhiim tahay inay iyaguna howlgalaan. Go-aankan ayaa yimid kadib markii beesha caalamka ay codsatay in doorashada madaxweynaha Jubbaland uu baarlamanka kaalin libaax leh uu ka qaato. Dhinaca kale, baarlamanka iyo guddiga ayaa sheegay in aan waxbaba laga soo qaadi doonin ama waxba aan laga bedeli doonin habraaci iyo jadwalkii doorashada oo la qorsheeyey inay dhacdo 22-ka bishan aanu ku guda jirnay ee Agast. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho shaqo ku joogay dalka Jabuuti ayaa maanta wadahadallo waxa uu la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka boostada iyo weliba sidoo kale isgaarsiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilli uu warbaahinta la hadlayay waxa uu ka warbixiyey kulanka ay wada yeesheen labada madaxweyne intii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulanka la lahaa dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiir Cabdi Canshuur ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay oo uu yidhi waxaa laga wada hadlayaa buu yidhi sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa horumarka iyo weliba sidoo kale waxwada qabsiga labada dal ee Soomaalida iyo Jabuuti ee walaalaha. Waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay sidoo kale diiradda saareen sidii ay diiradda usii saari lahaayeen wada shaqayntooda iyo xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo taageerada Jabuuti ay u fidinayso dowladda Soomaaliya. Kulankaasi oo shalayto uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka Jabuuti ayaa waxa uu imanayaa xilli uu casuumaad ka helay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi la xiriirta booqashada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqday Jabuuti iyo weliba sidoo kale kulanka dhex maray isaga iyo weliba sidoo kale dhigiisa dalka Jabuuti haddii aanu ka gudubno. Haatan waxaa haddii aanu dib ugu soo noqono Soomaaliya, wararkaan idinka hayno qeyb ka ah wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abubakar Islow oo uu weheliyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulan kula qaateen taliska qeybta 21aad, guddiga amniga ee caasimadda Galmudug iyo weliba sidoo kale ee taliyaasha laamaha amniga oo idil. Wasiirka amniga ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu kula dardaarmay ka shaqaynta qarannimada iyo weliba sidoo kale midnimada si loo xoreeyo deegaanada Galmudug ee weli ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, lana hubiyo fulinta mashaariicda horumarineed oo qeybta ka ah dhismaha dekedda Hobyo. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in isku dhafkii ciidanka ay sare u qaaday qorshaha sugidda amniga, midnimada iyo weliba sidoo kale wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaana bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada Galmudug waxa uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan adkeynta amniga iyo xoreynta deegaanada ay weli maamulaan ururka Al-Shabaab.
Waxaan farxadeena mar kale kusoo noqdo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa farxadii ah in saraakiishii oo laisku dhafay maanta ay hal mid ay yihiin, ay hal meel u wada jeeda, idna farxad ay tahay, waana ku faraxsanahay. Intaas kadib ciidamadaas si gooni la daarmaya. Waxaan rabaa qabiilka in qarannimo lagu bedelo. Sidoo kale waxaan rabaa tafraaruqo midnimo in lagu bedelo, iyo waxaan rabaa danta gaarka in danta guud laga hormariyo. Intaas haddaan isku raacno, guul ballaaranaan gaari doonaa. Waxaana sidoo kale ku faraxsanahay ciidamada qalabka siba qeydahooda kala duwan in afar degmo maahane Galmudug inta kale ay gacantooda ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in mar dhow afartaas degmena gacanta aan ku wada dhigno, annagoo wada socono. Annagana hareerihiinaan soconayna, ma idinka daba marne mari mayno, meel kana ku hari mayno, waa idin daba soconayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Diyaaraan nahay inaan nafteena u qadinno dalkeena hooyo. Waxaa ogaataa halkan xorriyadda waddankan waxaa soo gaarsiiyey rag dhalinyaro ah oo idinka naga yar ah. 13 SYL kasoo bilaabatay xorriyadda haddaan haysana ayay ku yimaadeen. Marka hadduu qof naftiisa u hurin, horumar la gaari maayo. Marka inteena waxaa la rabaa inaan nafteena u qadanno qaranka Soomaaliyeed si jiilka naga dambeeya ay nolol fiican ugu roona, cadowna lagu xoreeyo. Intaas kadib waxaan maanta yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimaddeena, wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wafdiga waxaa la socda wasiiro badan, waxaana ka mid ahaa wasiirka dekedaha isgaarsiinta ee dalka Qatar iyo wasiiraddeena Maryan Qaasim. Maanta waxay ku dhawaaqeen in dekedda Hobyo siduu dhaqso badan loo bilaabi doono hadduu Ilahi yiraahdo subxana wa tacaala. Marka waa ujeedaa dowladda Soomaaliyeed si gaar ayay ugu hiilisay deegaankan ama maamul goboleedkan Galmudug. Marka Galmudug waxaa la rabaa in ninkan gacmana isqabsataan, dowladdana laga shaqeeyo, cadowgana laga xoreeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Midna ogaada, cadowga hadduu arkay in horumar laga gaarayo waddanka Soomaaliyeed meel kastee tahay, wuxuu isku dayaya inay weerar ku soo qaadaan dekedaas. Waxaa dhici karta inay carqalayaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan difaaceeda diyaar u noqono ama mashaariicdiisay ku horgeli lahayd. Mar haddaad dekad heshaan hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badana laga heli doonaa. Waxaana sidoo kale ogaataan Galmudug waa meelaha shidaalka Soomaaliyeed ugu badan ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in annagoo nool carruurteena usoo saarno hadduu Ilaah yidhaahdo, oona isgarabsanayna. Waana mahadsantihiin. Si gaar waxaa ugu mahad celinaya guddiga jubisiinta oo waqtigooda badan inta ku qaatay. Waxaan leenahay annaga ka amni ahaan waxaan diyaar u nahay in amniga aan sugno. Saraakiisha mar kale waxaan ula daarmayaa, qofka sarkaalka ah waxa ugu horeeya marka hore uu badbaadinayo waa nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Intaasaa noogu muhiimsan. Marka diyaar oona nahay dadka yimaado u yimaada shirka inaan difaacno, inaan nabad ee ku shirkooda ku dhamaystaan diyaar oona. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu boogaadiyey booqashada uu maanta ku yimid dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibidda ee dowladda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo weliba sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay. Wafdiga sare oo ka socday Qatar ayaa waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ay wasiirka wasaaradda dekedda iyo weliba sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee dowladda Qatar ay si wada jir ah ugu dhawaaqeen daahfurka mashruuca dekedda Hobyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Qatar kaalinta ay ka geysanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay dekedda Hobyo, taasi oo ahmiyad dhaqaale oo istaraatiiji u leh Soomaaliya iyo guud ahaanba ganacsiga gobolka." Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale ee saaxiibada ay yihiin in ay iyaguna Soomaaliya gacan ku siiyaan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo kaabayaasha dhaqaalaha, si uu dalka u gaaro isku filnaasho iyo weliba sidoo kale horumar dhinac walbo la taaban karo leh.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Juulaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo, oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aanu noo wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda waddanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Hagaag, daawadayaal, warbixinadaasi halkaad ka daawanayseen waa boggeena YouTube-ka ee Movlox and Film. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee Movlox and Film, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saarto boggan YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato, si warbixinada deg dega ee durba baan idiin soo gelino aad halkan ogala socotaan.